Xafladan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen xisaabiyihii hore ee gobolka Karkaar iyo xisaabiyaha cusub ee loosoo magacaabay xafiiska maaliyadda gobolka Karkaar ayaa ka qabsoontay howlka weyn ee dowladda hoose, iyadoona uu xafladani soo agaasimay xisaabiyihii hore ee gobolka Karkaar Cabdirasaaq Cali Cartan. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, nabadoono, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyntii waxaa xafladda daahfuray duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan.
Runtii maanta xafladatan ballaaran waxaan isugu nimi kala wareejinta xisaabiyaha gobolka Karkaar oo horey uu ahaa Cabdisaaq Cali Cartan oo runtii muddo soo shaqaynayay. Marka waxaan uga bogaadinayaa intii aan soo wada shaqaynaynay, runtii wuxuu muujiyey firfircooni fara badan iyo kalsooni fara badan iyo waxqabad fara badan. Allahu maamulka cusub oo la keenay Yaasiin Cabdi waa nin dhallinyarada ah, waa nin aqoon-yahana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isaguna inuu kaalintiisii iyo kaalin ka firfircoonba uu qaato. Shaqadii uu soo hayay Cabdisaaqna uu meeshii uu ka sii qaado, meel ka fiicanna uu sii gaarsiiyo.
Waxaa iyaguna ka hadlay xisaabiyihii hore ee gobolka Karkaar Cabdirasaaq Cali Cartan iyo xisaabiyaha cusub ee loosoo magacaabay xafiiska maaliyadda gobolka Karkaar Yaasiin Cabdi Ciise Boos.
Shirkan shirweynaha ee madasha ah waxaa lagu saagootinayaa oo xilka aan ku wareejinayaa xisaabiye cusub ee loo soo idmay xilkii aan muddada soo daadihinayey, oo isaguna halkaa kasii ambaqaadi doona, kalsoonina lagu qabo, oo ah nin aqoon-yahana istaahila, shaqadana ka adag, aqoon fiicanna aanu leeyahay.
Ka hadla laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye, midda koowaad waxay tahay, sababta aan halkan u imi ma aha in Cabdirasaaq lagu bedelo Yaasiin oo keliya, balse isbeddelka dhabta ah ee halkaan ku imi waa in shaqada halan ka socoto noqoto mid tayaysan, mid ka tayaysan sidii ahayd, middaas oo aan doonayno inaan wax ka qabno dhammaanteen. Tan labaad, sidoo kale waxaan doonayaa inaan halkan fariin u mariyo guud ahaan bulshada reer Karkaar. Reer Karkaar waxaan leeyahay, qof kasta oo ay ku waajibtay canshuurta bixinteeda waa inuu bixiyaa. Way jiraan dad badan oo caadaystay inay canshuurta lunsadaan ama canshuurta ay mataqaana aysan bixin. Waxaan uga degaynaa inay canshuurta bixiyaan. Hadday bixin waayaan, sharcigaan la tigsanayna, insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa si wada jira usoo gabagabeeyey munaasabadda gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland Kaynaan Cali.
Iskale xafladda tan kolley waxay ahayd iyo nuxurkeedii badanaaba waa laga sheekeeyey. Uma baahna inaan anigu hadal la badan haddeer kusii daro. Keliya waxaa loo baahan yahay xisaabiyihii hore waynu ogeyn waxqabadkiisa, isaga sheekayn mayno. Welina waa u baahannahay inuu inala sii shaqeeyo. Xisaabiyihii baa laga bedelay, laakiin nidaamkii kale oo uu ina kala shaqayn jiray ee heer gobol iyo heer degmaba meeshiisii buu ina kala sii wadaya. Waana u baahannahay insha Allah inuu ina kala sii wado. Xisaabiyaha cusubna saa sheegteen haddee wuxuu u baahan yahay isgarabtaag. Isgarabtaagka koowaad oo u baahan yahayna waxa weeye waa inaan cashuurta bixinno.
Waxaan goobjoog ka nahay kala wareejinta xisaabiyihii hore ee gobolka Karkaar iyo kan cusub. Waxaan qiraynaa inay dhacday xaflad aad iyo aad u heersaraysa. Saas darteed waxaan mahad celinayaa xisaabihii hore sida wanaagsan uu u soo agaasimay iyo dadkii la qabanqaabinayay. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar la nahay sidii agaasimihii hore oo maanta nala jooga in aanu yani gobolka si dhow uga shaqeyno.
Markay munaasabadu soo idlaatay ayaa waxaa mid mid loo geeyey xafiisyada ay maaliyadda gobolka ku shaqayso. Ayaan Jeelle Ibraahim, Ariel TV, magaalada Qardho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.